Dowladda Somaliland ayaa waxa ay weli haysaa laba wasiir oo ka tirsanaa xukuumaddii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo laga qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa iyaga oo ka dhoofaya. Labadan wasiir ayaa kala ah wasiirkii waxbarashada Ibraahim Aadan Mahad oo ku magac dheer Ibraahim Sacab iyo wasiirkii cadaaladda Jamaal Axmed Qolombi. Waxaana la qabtay maalintii ciidda Carafo iyaga oo doonaya inay ka dhoofaan madaarka Hargeysa islamarkaana kusii jeeday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa sheegay in labadan wasiir loo haysto in ay si dhuumasho ah kusoo galeen Somaliland iyaga oo aan dalkugal wadanin, islamarkaana ay rabeen inay garoonka kaga baxaan si dhuumasho ah. Lama garan karo tallaabada ay qaadi doonto xukuumadda Somaliland ee ay ugu tala gashay labadan wasiir ee hore. Waxaase suurtagal ah in dib loogu celiyo dalka Itoobiya oo labadan wasiir si dhuumasho ah uga soo tallaabeen ama loo musaafiriyo dalka ay doonayaan inay tagaan.